Waxaan rabaa inaan kaga sheekeeyo sheeko yar oo gaaban. Fadlan la joog ilaa dhammaadka muuqaalka. Sheekada laftigeeda wixii kaaga baaxana nagula wadaag xagga faallada, saaxiibadana la wadaag. Aad baanad u mahadsan tahay. Waxaa la yidhi saddex nin oo caajislowyaal ah, yacni wehsi maan dhahnaa maya, waxa waaye saddex nin oo waxma qabsadayaal ah. Waxaa la leeyahay caajiska waa uu ka xeel dheer yahay wehsida, waa wax maqabsadayaal. Sababtoo ta Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu ka magangeli jiray, "Allahuma inni acuudu bika min alcaajisi" ayuu oran jiray. Marka caajisku waa wax ma qabsade, qof adduunka wax uu ka qabsada la arag, wax uu awoodana aan la arag inuu qabsadaba. Waxay isugu faaneen anaa kaa caajis badan iyo anaa kaa caajis badan. Saddexdii nin mid ka mid a ayaa waxa uu soo jeediyey: nimayo iskuma fahmayne, noo geeyo qof garyaqaana noo garqaada, qofkii kaalinta koowaad galana kaalintiisa siiya. Marka waxaa loo tegay nin garyaqaan ah. Ninkii garyaqaanka ah sheekadii baa looga dhacay, waxaasaan isku haysanaha la yidhi. Marka wuxuu yidhi qof walba waxyaaba ka mid ah caajiskiisa tusaale ah hana siiyo. Saddexdii nin ka mid a ayaa wuxuu yidhi anigoo hurda ayaa roob xooggan da'ay, daadkii biyihii roobka ayaa i qaaday. Biyihii markay igu yimaadeen, daadkii xoogganaayo socday markay igu yimaadeen, waxaan awoodi waayey inaan hurdadii ka kaco oo meeshii ka istaago caajis dartiis oo aan ka tooso. Marka daadkiiba ay qaaday ilaa markii dambe dadweynuhu iisoo gurmadeen oo naftaydii la badbaadshay. Marka wuxuu yidhi aniga caajiskayga naftayduba galaafan tagay. Kii labaad wuxuu yidhi aroortii ayaan waxaan seexday geed hooskiisii subaxnimo, ilaa uu hooskii iga tago, qoraxdiina igu timaado. Waxaan awoodi waayey inaan hooska ka daba wareego dhanka kale haddana geedkaga seexdo ayaan awoodi waayey. Qoraxdiibaa halkaa igu gubtay ilaa ay dushaydii ku dhammaatay, aniguna halkaa aan ku shuuqay, qoraxdiina ay ka dhacdo. Ninka saddexaad wuxuu isku daray halaaqo ama hamaansi ka aad u taqaanaba iyo gacantuu saas yidhaahdo isagoo ula jeeda ma hadli karo caajis dartii. Sheekadan marka waxay soo xusuusay saddex nin oo mas-uuliyiin Soomaaliyeed ah ayaa waxaa la yidhi hadda kore waxay isugu faaneen anaa kaa qabyaalad badan iyo anaa kaa qabyaalad badan. Kii koowaad ba wuxuu yidhi anigoo wadaada oo masaajidkii iska joogo, iska qur-aan akhrisanayo, kitaaba iska akhrisanaya, yaa waxaan maqlay in la magacaabay nin madaxweyne oo reerkeenna maahana reer kale ah. Maalinkaas waan fekeray, waxaan go'aansaday sidii aan ninkaa uga hortegi lahaa, sida reer hebel aysan kursiga ugu guuleysan. Waxaan bilaabay inaan ninkii gaal ku tilmaamo, qorigana qaato, lala dagaalamo, ilaa aan ku fariistay kursigii aan isaga ku xugminayo, gaalnimadiisa ku xugminayo, kursigii ilaa aan ku fariistay. Haddana waan isqarqariyaayo, waxaan la socdaa siyaasiyiinta iyo madaxda qabiilada kale si aan la igu malaynin qabyaaladaysti. Mid labaadaa soo booday, wuxuu yidhi wara qabyaalad mataqaanada iga tag. Anigu wuxuu yidhi dalkan markaan imaanayay waxaan ku qabsaday nidaam la yidhaahdo wadaniyad. Kadibna waxaan bilaabay inaan dadka iska hor keenkeeno, fariq tasud, inaan isku dirdiro oo iska hor keeno si aan xukunkayga u dheeraysto. Marka muddo ka bacdi markii igu dambeysay, waxaa igu war dambeysay oon kusoo gabagabeeyay dalkii oo dhan oo la ii dhiibo Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, anigoo difaacaya deegaan ama degmadii ehelkaygu kasoo jeeday, anigoo difaacaya, waqtigayga dhamaaday. Kii saddexaad soo booday wuxuu yidhi war anugu ismaba qarina, markii koowaad waxaan ku bilaabay waryaa tolahay kursiga igeeya ayaan ku bilaabay. Kadib markaan kursiga ku guulaystana caruurteyda ayaan waxaan ka dhigtay la taliyaal. Haddaba aragtidaadu waa muhiim. Saddexaadna yaa caajis badan, saddexda kale yaa qabyaalad badan, waa adigii aragtidaada xor baa u tahay. Wasalaamu calaykum.